Gudaha Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee hadda joogta waxa ay shacabka Somaliland xilligan si rasmi ah u aqoonsadeen in hogaamiyaha Somaliland uu ku fashilmay go'aan qaadashada iyo sidoo kale in uu bulshada Somaliland dhanka ganacsatada hadda ku bilaabay inay dhiigmiirtaan ee arrimaha dhanka shidaalka iyo sidoo kale maciishada ku qaaliyeynaya inay xukuumadda Somaliland ka difaacdo. Hore kooxihii hore ee Kulmiye waxay Cabdiraxmaan Cirro ugu eedeyn jireen inuu yahay shakhsi guddoon jilicsan, kadib markii ay toddobaadkan gudaheeda soo baxday in wasaaradda ganacsiga Somaliland ay qiimihii shidaalka marna kordhisay, sidoo kalena mar yaraystay. Haddaba waxaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah xildhibaanadii sida adag u dhaliili jiray hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa maanta markii ugu horreysay sirtii ugu ballaadhneyd kashafay, isagoo si cad u sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay tahay xukuumad guddoon jilicsan, haba ahaatee ku fashilantay in ay shacabka iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland kala gaadho. Waxaan saaxiibayaal muuqaalkiisa si rasmi ah halkan idinkula wadaagi doonaa, laakiinse waxyaabaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro xilligan kalsoonida shacabka ay ku qabeen hoos u dhigay waxaa ka mid ah tiraba dhowr go'aan oo qaldan oo ay si qaldan u qaadatay, hase ahaatee ay gadaal haddana go'aan kale ka qaadatay. Waxaan dul istaagi doonaa bilowgii kacdoonadii ka dhacay gobolka Awdal. Hogaamiyaha Somaliland waxa uu laba goor ogolaaday buugga bandhiga Xeer Ciise, hase ahaatee haddana mar kale waa uu diiday. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba lumiyey mid ka mid ah wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xubnihiisa golaha wasiirada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Haddaba waxaa sidoo kale arintan daba socday toddobaadkan gudihiisa markii laamaha ganacsiga Somaliland ee dhanka ganacsatadu, gaar ahaan kuwa shidaalku, ay qiimo kala duwan soo saareen, hase haatee xukuumaddu ay markii hore diiday, laakiinse haddana markii dambe ay aqbashay. Waa guddoon jilicsan iyo sidoo kale go'aan qaadasho aada u liidata ayaa leeyihiin shacabka Somaliland. Haddaba xildhibaankan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida ba'an u dhaliili jiray hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana si gaara lagu xasuustaa hadaladii cadcadaa ee xilligaasi hogaamiyihii hore ee Biixi kula hadli jiray. Waxaana hadda shacabka Somaliland isweydiinayaan sababaha keenay in xildhibaankani uu ka muquurto. Laakiinse waxaan kula wadaagi doonaa dhowr sababood uu sheegay in ay u ahayd waxyaabaha ugu weyn ee uu ka muquurtay. Waxaana ka mid ah, saaxiibayaal, sida uu hadda sheegay in xukuumaddan ay tahay mid aan u baahnaynba mucaarado adag, laakiinse ay tahay xukuumad jilicsan oo fashil ah, taa beddelkeedana haddii la mucaarado gebi ahaanba ay kala yaacayso. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba in xukuumaddan laftirkeedu aanay u baahnayn cid mucaarada, laakiinse ay tahay xukuumad iyadu mucaarad iskugu filan. Sidoo kale xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland gebi ahaanba saaxadda waa ay baneeyeen, mana muuqdaan, saameyn siyaasadeedna ma laha. Laakiinse xubnaha golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Cirro dhexdiisa ku jira iyo xubno kale ayaa iyagu mucaarada iskugu filan, kuwaasoo xataa gaadhay heer ay gudahooda lacag iskugu bixiyaan sidii ay isku magac dili lahaayeen. Haddaba muuqaalka Xildhibaan Axmed Khaliif ayaan saaxiib kula wadaagaya.
Inaad sida libaaxa u noolaataa way iska dhib badan tahay oo waxa weeye caafimaadkaanay dan u hayn. Libaaxuna sidiisa bannaanna 9 sano ilaa 12 sano u noolaadaa, isagoo godobo badan galay, dhibaato badan galay, xanuunna qaaday, stress qaaday, buuq ku dhintay buu ayars ka dhintaa. Anu imika waxaan jeclay inaan sida diinka u noolaado. Waxaa ka mid ah in dee shalay oo kalena intay hadleen ay yidhaahdeen 9500 hala siiyo, isla maalintii ku xigtana ay bedeleen. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa iyaga laftigoogu inay kala hadalka iska daayaan oo dee meel ku adkaystaan.
Xildhibaan Axmed Khaliif, xafiiskaagan maanta kugu soo booqannay. Waxaad ahayd xildhibaan inta badan arrimaha bulshada ka hadla. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa ka taagnay Somaliland, arrintii sixir bararka cirka isku shareertay. Xukuumaddii Madaxweyne Biixi waxaa la arki jiray adigoo inta badan dhaliilaya. Maxaa ku aaminsiiya, dadku isweydiinaya?
Xildhibaan mucaarada baan ahaa, shaqadeeduna dee waxay ahayd wixii dhaliilaya dee wixii khaldan inaan sheego. Iminka laakiin dee way ka duwan tahay oo iminka waxaan dee access u leenahay meelaha ay dee dhibtu taallo. Markaa dee shalay haddaan dee bannaan ka hadli jirtay, maanta dee gudahaan ka hadlaa, ciddii ay dhibaatada waddanka ka jirta dee ay khusaysaa baan kala hadlaa. Markaa dee shalay maanta isku mid miyihi. Nin waxaan doortay laba wax baan kala doortay. Mararka qaar inaad sida libaaxa u noolaataa way iska dhib badan tahay oo waxa weeye caafimaadkaanay dan u hayn. Libaaxuna sidiisa bannaanna 9 sano ilaa 12 sano u noolaadaa, isagoo godobo badan galay, dhibaato badan galay, xanuunna qaaday, stress qaaday, buuq ku dhintay buu ayars ka dhintaa. Anu imika waxaan jeclay inaan sida diinka u noolaado. Siyaasaddu niyo way iska cimri degdeg badan tahay, diinku nabadgelyu ku noolaadaa, bilaa buuq buu ku noolaadaa. Marka imikase waan dareemi karaya dee wax badan oo dhibaato ah way jiraan. Dee marka hore access umaanaan lahayn xafiisyada dowladda iyo maamulka iyo ciddii dee waxaan ay khusaysanaan kala hadalno. Marka walaal, hadda Farqi weyn baa u dhexeeyay markii hore iyo hadda. Marka hadda waxaan go'aansanay dee inaanaan buuq aanaan ka hadlin, dee xildhibaan muxaafidna dee imika waan oo mucaarad miishi. Marka waxaan jeclaystay inaan wixii khaldan inaan dee xafiisyadeedii cidda ay khusayso dee aan ugu tagno. Hee.
Waay xildhibaane, waxaad sheegtay inaad rabtay inaad sida diinka u noolaato. Ma wax hadalkaagaa loo akhrisan karaa waktigii xukuumaddii horeen mucaaradka ahaa libaax baan ahaa, maanta markay xukuumaddii aan dhisayay timi diin baan noqday?
Maya, waxaan kugu soo qaada uun. Libaaxu dee horta ma ilka beele, xoogaa wuu shir gaabiyaa. Xukuumadduna dee waa xukuumad cusub oo dee sanad bay jirtaa. Mucaaradnimaduna kuma lihii dee ma mucaaradi doono oo dee ima laha aniga xukuumaddu imay samaysan, aniga qof xorana waana. Wixii qalad aan u arko dee haddii waxaan jeclahay dee inaan ciddii khusayso aan kala hadlo. Haddiise dee laga maarmi waayo, markay dee dhaga u yeelan waayaan, dee dabcan bannaankaba waanu ka sheegi doonaa, saan marka hore baan ugu sheegi doonaa. Laakiin markii hore iyo iminka farqiga dhexeeya waxa weeye inaan hadda cidda talada ay ka go'do iyo cidda laga cabanayo iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday xukuumadda tahayba dee inaan iminka access u leenahay oo wixii dee dhaliilay jiraan hoos ugu sheegi karno. May fahantay?
Waay, hoos u sheegidda dhaliilahani maxay ka soo kordhisay xaaladda suuqa maanta?
Dee wax badan bay kasoo kordhinaysaa. Waxna way isbedelayaan. Adduunyadii dee waad aragto, dee waxaa ka dhacay sixir barar badan baa ka dhacay oo dee waa kuwan dee meel walba ay go'an yihiin. Waxna waa laga qaban karayaa dee waxyaabaha qaar kuma diidan, waxyaabaha qaar dee kuma ogolin. Waxyaabaha qaladkoo kale dee waxaa ka mid ah in dee shalay oo kalena intay hadleen ay yidhaahdeen 9500 hala siiyo, isla maalintii ku xigtana ay bedeleen. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa iyaga laftigoodu inay kala hadalka inaad sida libaaxa u noolaataa way iska dhib badan tahay oo waxa weeye caafimaadkaanay dan u hayn. Libaaxuna sidiisa bannaanna 9 sano ilaa 12 sano u noolaadaa, isagoo godobo badan galay, dhibaato badan galay, xanuunna qaaday, stress qaaday, buuq ku dhintay buu ayars ka dhintaa. Anu imika waxaan jeclay inaan sida diinka u noolaado. Waxaa ka mid ah in dee shalay oo kalena intay hadleen ay yidhaahdeen 9500 hala siiyo, isla maalintii ku xigtana ay bedeleen. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa iyaga laftigoodu inay kala hadalka iska daayaan oo dee meel ku adkaystaan.
Xildhibaan Axmed Khaliif, xafiiskaagan maanta kugu soo booqannay. Waxaad ahayd xildhibaan inta badan arrimaha bulshada ka hadla. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa ka taagnay Somaliland, arrintii sixir bararka cirka isku shareertay. Xukuumaddii madaxweyne Biixi waxaa la arki jiray adigoo inta badan dhaliilaya. Maxaa ku aaminsiiya dadku isweydiinaya?
Xildhibaan mucaarada baan ahaa, shaqadeeduna dee waxay ahayd wixii dhaliilaya dee wixii khaldan inaan sheego. Iminka laakiin dee way ka duwan tahay oo iminka waxaan dee access u leenahay meelaha ay dee dhibtu taallo. Markaa dee shalay haddaan dee bannaan ka hadli jirtay, maanta dee gudahaan ka hadlaa, ciddii ay dhibaatada waddanka ka jirta dee ay khusaysaa baan kala hadlaa. Markaa dee shalay maanta isku mid miyihi. Nin waxaan doortay laba wax baan kala doortay. Mararka qaar inaad sida libaaxa u noolaataa way iska dhib badan tahay oo waxa weeye caafimaadkaanay dan u hayn. Libaaxuna sidiisa bannaanna 9 sano ilaa 12 sano u noolaadaa, isagoo godobo badan galay, dhibaato badan galay, xanuunna qaaday, stress qaaday, buuq ku dhintay buu ayars ka dhintaa. Anu imika waxaan jeclay inaan sida diinka u noolaado. Siyaasaddu.